Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, daawadayaal, dhammaan asxaabteenna meel walba oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhowaada bogag warbaahineedkeena YouTube iyo Facebook ee Wadaagsin Media Production. Waxa aynu ka hadlaynaa xaaladii ugu dambeysay ee gobolka Gedo iyo xuduudka Soomaaliya iyo Kenya. Waxaynu diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena caaway sida ay uga falceliyeen dowladaha Kenya iyo Soomaaliya xaaladii ugu dambeysay ee xuduudka oo halkaasi laga soo sheegayo in ay ka jidho daruur colaadeed. Dowladda Kenya ayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh ka wada xuduudda degmada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari la wadaagto degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Dowladda Kenya ayaa Jimcihii waxay isbeddel ku samaysay ciidamadii booliska ee xuduudda ilaalin jiray, iyadoona ku beddeshay kuwo milatari ah oo aada u qalabaysan. Ciidamada ayaa la sheegay inay wataan gaadiidka gaashaaman ee dagaalka, madaafiicda goobta iyo qoriga ridada dheer ee altalariga, sida ay inoo sheegeen ila lagu kalsoonaan karo. Halka loo yaqaano saddex geesoodka ee saddexda dal Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya kulmisa ayay Kenya soo dhoobtay 1500 oo askari, kuwaasi oo sida la sheegay u badan askar milatari ah oo kasoo jeeda gobolka Soomaalida Kenya ee degto NFD. Sidoo kalena maleeshiyaad taabacsan maamulka Jubbaland oo laga kala keenay deegaanada Buurgaabo, Kudhaa iyo Raaskamboni ayaa xalay soo gaaray xadka, iyagoo markaasi taabacsan Kenya. Maleeshiyadan waxaa horkacaya sargaal lagu magacaabo Fanax, si dhowna loola xiriirinayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidan uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Maxamed Cabdi Kaliil oo kasoo ruqaansaday dhanka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa sidoo kale soo gaaray xuduudda, iyagoona ku sugan qeybta Kenya. Dhanka Soomaaliya waxaa xuduudda degmada Balad Xaawo ku sugan ciidanka kumaandooska Gorgor iyo booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad, kuwaas oo tiradooda lagu sheegay dhowr kun oo askari. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxaa ku soo aadayaan xilli maalmihii lasoo dhaafay ee xiisad kusoo korortay xuduudda labada dal, iyadoo dadka deegaankuna ka baqdin qabaan in lagu dul dagaalamo. Tani ayaa waxay imaanaysaa iyadoo Isniintii ay dowladda Soomaaliya xiriirka diblomaasiyadeed u jartay dowladda Kenya kadib markii ay ku eedeysay in faragelin qaawan ee dalkeeda ku hayso. Daawadayaal, war ayaa goordhaweytu ka soo baxay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Inta ayna u gudagelin warka ka soo baxay dowladda Jubbaland, Kenya waxa ay ku dhawaaqday in ay tallaabo deg deg ah ka qaadayso una jawaabayso Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa mar kale ka hadashay arrimo ku aadan xiriirka go'ay ee Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan go'aanka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xiriirka diblomaasiyadeed loogu jaray xukuumadda Nairobi. Afhayeenka Kenya Cornel Quires Ogano oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa shaaciyey tallaabada ay qaadayso dowladdiisu kadib go'aankii Soomaaliya, wuxuuna hoosta ka xariiqay in iyaguna ay cabashadooda u gudbin doonaan IGAD, COMESA iyo African Union. Sidoo kalena wuxuu intaasi ku daray in Soomaaliya iyo Kenya ay yihiin laba dal oo daris ah, islamarkaana ay dowladda federaalka ku degdegtay go'aankeeda, sida uu hadalka u dhigay. Cornel Kairos Ogana ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay inaysan marnaba ka aarsan doonin Soomaaliya oo uu ku tilmaamay dal saaxiib dhow la ah Kenya. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo uu haatan meel xun marayo khilaafka u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya oo horey u kala rartay safaaradaha, waxaana xiisadda labada day ay kulan ku yeelanayaan dalalka IGAD, kaas oo ka dhacaya waddanka Jabuuti. Gudubnee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa qoraal ka soo saaray xaaladda gobolka Gedo, waxayna dowlad goboleedku ku sheegtay in markan ay diyaar u tahay inay isdifaacdo, iyadoo ku eedeysay madaxweyne Farmaajo iyo NISA inay colaad ka hurinayaan gobolka Gedo. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay aada uga xun tahay xaaladda murugsan ee muddada dheer ku jirtay gobolka Gedo, taasi oo caddaynaysa in madaxweynaha Soomaaliya iyo hay'adda nabad sugidda oo isticmaalaya magaca qaranka Soomaaliyeed iyo hantida ummadda Soomaaliyeed inay colaad kaga abuureen gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintaasi oo muddo sanada taagnayd, ayaa lagu yiri qoraalka. Jubbaland ayaa sheegtay in dowladda federaalku ay iska indhatirtay go'aano isdaba joog ah oo beesha caalamku ka soo saareen oo loogu baaqay inay qaboojiyaan xiisadda gobolka. Waxay intaasi ku dartay in taa beddelkeeda ay dowladdu ciidan horle ku daabushay gobolka. Waxaa nasiib darro ah in maalmihii lasoo dhaafay ay dowladda federaalku hub iyo ciidan kusii daabulayeen gobolka Gedo, taasoo ujeeddadoodu tahay inay dadka deegaanka ka dhex abuuraan dhibaatooyin iyo dagaallo sokeeye, ayaa lagu yiri qoraalka. Dowlad goboleedka Jubbaland iyadoo xeerinaysa qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, mas-uulna ka ah amniga gudaha deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxay ummadda Soomaaliyeed u caddaynaysaa in cid kasta oo khalkhal iyo deganaansho la'aan ka abuuraysa deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland si midaysan ay isaga difaacayso iyadoo kaashanaysa shacabkeeda, ayay tiri Jubbaland.
Jubbaland ayaa sheegtay in cawaaqib xumada ka dhalata xaaladaasi ay mas'uuliyaddeeda dusha saaran doonto madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaadka yahay. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Kenya uga digtay dhaqdhaqaaqyada milatari ee ciidamadeedu ka wadaan xadka ay la wadaagto Soomaaliya. War ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in Kenya hub iyo maleeshiyaad ay ku soo daadguraysay magaalada Mandheera si ay duulaan ugu soo qaadaan magaalada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Sidoo kalena Soomaaliya ayaa ku eedeysay dowladda Kenya inay hubeynayso jabhado ay si sharci darro ah ugu martigelisay dalkeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay qaadayso tallaabo kastoo ay ku xaqiijinayso madax bannaanideeda siyaasadeed, dhuleed iyo ilaalinta sharafkeeda. Qoraalka ayaa sida tan ahaa: dowladda federaalka Soomaaliya waxay si dhow ula socotaa abaabulka milatari ee dowladda Kenya maalmahan ka wado aagga Mandheera, iyadoo hubeynaysa jabhad ay si sharci darro ah dalkeeda ugu martigelisay si xasilooni darro ahna loogu abuuro gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ogaatay in ciidamada Kenya ay hub iyo maleeshiyaad ku soo daadguraysay magaalada Mandheera si duulaan loogu soo qaado magaalada Balad Xaawo iyo saldhigyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee aaggaas ku yaala. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay uga digaysaa dowladda Kenya ficilada guracan ee ay ku wiiqayso nabadgelyada guud ee gobolka Geeska Afrika, waxayna mar kale ku celinaysaa inay Kenya ka fiirsato faragelinta qaawan ee ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya oo ay ka dhalan karto xasilooni darro saameyn ku yeelata amniga gobolka. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabo kasta oo ay ku xaqiijinayso madax bannaanideeda siyaasadeed, wadajirkeeda dhuleed iyo ilaalinta sharafka iyo karaamada shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay iyo war-saxaafadeedka dowladda federaalka Soomaaliya. Daawadayaal, intaasina waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ka soo saareen xaaladda gobolka Gedo oo aada u kacsan. Intaynu warbixintan warbixin ka xiiso badan ku kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa innagoo isku duwan bahda warbaahinta Wadaagsin Production, sidaas iyo nabadgelyo.